Cid dambe maanaa yacni ku dhiban mas. Waxaas waa luuqadee weye? Luuqadaas ma luuqadeena waan ku hadalnaa? Ma aha dee, luuqadeeni maaha. Marka garaad waxa weeye, nimanka garaad dara ma aha. Ayaga laftigooda dadku waa inay ku baraarugsanaadaan weeye xumaanta ay ka shaqaynayaan. Marka waa idiin soo dhigay niyow garaad, ku soco.
Ku socda anigu halkaan ka socda aniga ida inaad argacli shaqaan gelayaa.
Inaad inaan laba kelmadood ilaa.
Inaan 2 daqiiqo shaqaan gelayaa, wallahi fikirkaan ka dhiibto 2 daqiiqon ku koobaya. Ku socdaa Jirdow.
Macawla qofkaasi ee Jidowle qaado.
In adeer 2 daqiiqo ku soconay, shaqaan gelaya wallahi, shaq boosan yar baan ku jiraaye.
Hay macawla.
Maya, maya, waa ina caaqile fiiri in yar baan. Jirdow, bay maqlaysaa Jirdow?
Qaado caaqilada.
Inaadan wayn salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan cambaarayn u dirayaa shirka ninka aysinka iyo mulaaxo hadda uga socda Hotel Martisoor. Waan cambaaraynaynaa. 100 jeer baa isimada ICC loo sheegay inay siyaasadda faraha kala baxaan, maadaama waxa weeyaan dadku maamul samaysteen. 100 jeer baa loogu celiyey oo kor loogu sheegay dhibaatadii deegaanka ku dhacday 30kii sano u dambeysay. Mas-uuliyadda ugu badan nimanka xunxun ee isimada abaa lahaa. Haddana waa cambaaraynaynaa. Dadka ku dhow dhowna waxaan u sheegaynaa la taliyaan ismadaasi ay siyaasadda faraha kala baxaan. Meel ay dadkan u wadaan iyo waxay doonayaan lama yaqaano. Marka waanu cambaaraynaynaa, halkaasaan kaga tegayaa. Sidoo kale waxaan cambaaraynayaa odayaashii shalay lasoo tuuray ee Hargeysa wadani to Somaliland to Hargeysa to Garowe ee gacmaha badan soo maray. Dhowr gacmood bay soo maray nimankaas. Waa niman wasakhaysan, waa niman laga soo shaqeeyey weeye. Deegaanka waa loo soo diray. Waxa weeyaan gacmo badan bay soo mareen nimankaas. Marka nimanka khatartooday leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanaa nimanka in maxkamad la geeyo. Ninku waxa weeyaan adeer hadduu degaankii dambi ka galeen, dadkii deegaanka dhibaatadii ka dhacday, in dad dhintaan, in dad qaxaan, waxa weeye nimankii reeraha u tegay baa mas-uuliyadda lahaa, dadkii deegaanka keenay. Marka nimanka shalay yimi waxaa in la maxkamadeeyo, waa dembiilayaal. Inay maanta inala hor fadhiistaan doorta waa waxa aada looga xumaado. Dhalinyarada SSC Khaatumo meel kasta ha joogeen, beelaha SSC Khaatumo waxa degan dadyow kala duwan. Waxaan ugu baqayaa in midnimadooda xoojiyaan, dowladooda ilaashadaan. Dowladdan hadda jirta dowlad ka fiicani ma jirto baan aaminsanahay anigu. In 5 sano la siiyo, waqti fiican la siiyo. Waa ognahay waxay qabteen. Marka niman yow masiirkeena aan ka fekerno, waxyaabahan hadda laynu dhex wado aynu uga midowno, dowladdeena ilaashano. Dowladda waxay u baahantay waqti la siiyo. Waa ogtiin beelo kale kusoo biiraya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Niman yow waa cambaaray mar labaad iyo mar saddexaad waxaan cambaaraynayaa shirka Mulaaxo, ninka cadowga ah. Dad baa waxay u yaqaan Puntland iyo Somaliland waa same same, waa cadow, waa political enemy weeye. Marka aad baan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ina garaacay baa mulxa khayr u haya? No, uma hayn karo.
Hargeysa maxaa okay, garaadku shalay buu soo duulay. Garaad Jac Garaad Ismaaciil Cali, soo ma ogid Laascanood diyaaradda Xamar ka soo baxda Laascanood inay soo si toos u timaado? Hadda bilaha soo aadan waxaa laga dhigayaa international aeroportka laga dhigayaa. Si toosa diyaaradda uga soo baxda Addis Ababa Laascanood bay si toos uga degaysaa. Garaad Jac Garaad Cali, Ilaahay ha shafre, Ilaahay ha shafre. Garaadku wuxuu ka soo duulay Xamar, wuxuu si toosa uga degay Garowe.
Diyaaradaha eeg, diyaaradaha ka imaanaya Dubay, Etoobiya, Jabuuti, toos Laascanood bay uga soo degayaan. Garowna waa laga leexinaya.
Garaad Jaac si toosu Garowe ugu duulay.
Ha ya.
Garow si toosa ugu duulay. Xamar markuu ka soo duulay, Garow si toosa ugu duulay. Garaadku xaggan uu soo aadi lahaa. Diyaaradaha u soo baxa Laascanood maalin dheeli, Laascanood diyaaradaha ka soo baxa Xamar oo reer Laascanood yimaadaan SC. Intaa reer SC baa soo aada, reer SC baa xagga aada, qaar baa xaggan ka baxa maalintii ilaa laba ilaa
Wiigii waa laba jeer, wiigii waa laba jeer.
Inaan horta anigu warkaa iyo war saxan inaanu ahayn baan ugu malaynaya.
Waryaareen, waryaareen.
Waa ninkaanu ognahay, waa ninkaanu ognahay maalintii
War Seefo, war Seefo.
Kelmadii Dhulbaanta isugu Dhulbahantii ka wada gaabsaday ee afkaa laga qabsaday gala dagaalka, waa ninka ku dhawaaqay.
Waryaa, war wax War wax makuu sheegaa?
Soo ma garanaysid? Sababta uu qabana Dhulbahantoo dhan ma qabo. Tan gaar ahaan mulaxa u hayana, nin mulaxa u hayaa wuxuu ku sameeyey garaadka qofku ku sameeyey ma uu jiro. Waayo kii halkaa ulaha waaweynaha 8da bilood caayo waa ninka isku soo dhaweeyey oo laga wada carooday. Inuu marka caqli waa shaqeeyo fustooyinkaa riixaysin.
Inaadeer, way maqlaysaa anigu, way maqlaysaa. Seefow, inaadeer, garaadkan horaynu ognahay.
Waxa weeye waa biyadiid weeye. Marka maalinna waa halkan, maalinna waa halkan. Berigii dhow waa ninkii nagu yiri waxaa la isku daraya Khaatumo iyo Mudug. Sheekada xagga laga keena waxyaabahan la aqbali karin baa jira. Milil hoostiina lama dhayo inaad argacaliyo. Runta in laisu sheego baahan tahay. Meeshan dowlad baynu rabnaa inaynu ka samayno, caruurteenaynu rabnaa mustaqbalkooda inaan ku ilaalino oon Isaaq iyo Majeerteen xukumin. Marka inaad ismkani waa biyadiid, biyadiidkana inaan runtaa laisu sheega. Milil korkii lama dhayo. Waxaan inaad waa masiirkeenii, ma fahmaysaa? Ninkani wuxuu wadaa wax la dhaho Puntland iyo Khaatumo la isku daro iyo sheeko noocaasa. Waxaan nimankan ku daro iyo sheeko noocaasa. Waxaan nimankan meesha yimina iyagaa soo tuuray, waa kullad isku xidhan. Marka inaa runtaa laisu sheegaa, haddii kale inaad haddii meesha
Aad iyo aad war halkaa iga dhici ciid casig niyow Seefow, horta ma difaaci kartid. Seefow, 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 walmuurgal.
Ma maamul ba maamul ku fuula waa sidee hadalka bas hagaajiyo.
War Seefow, maya, adigu waxaad difaacaysid iyo bahalkan inaad way jirtaa wakti ay difaac leedahay iyo wakti aysan lahayn.
Guulada hadalka
Naftu waxay haddii labadaa kalxamood soo gaadho toobadda lagama aqbalo. Ilaa yar kelmadan aad leedahay berigii dagaalka ku bilaabay 6dii February uu yidhi gala dagaalka, ilaa yar markaas aad sheegaysid ugaaska iyo garaadku dagaalka qaar baa dadka dagaal ku jiray.
Kelmaddaa waxaba yiriba in bowdo dheeraa bowdo dheeraaba yiriba gala dagaal.
Maya, ilaa yar dhegayso, maya, rag baa dagaalka ku jirayba. Dagaalkuna wuxuu socday 3 saac, 4 saacadood buu socday. Waa inaa horta taa fahantaa, Seefow. Hebel baa waxa islaamaha yaryar hagbadaha laga ursaa waxa lagu yidhahdaa hebel baa dagaal ku dhawaaqay.
Dagaalku 5 saacadood markaa socday, 5 saacadood.
Haa, ilaa yar 11-ka subaxnimo ahayd dagaalkuna 5tii subaxnimo uu bilaabmay. Niyo horta taa halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kale ah Haa, kale ah,
Maya, hal saac buu dagaalku socday. Horta shagaalow baasha caadifada ka daaya. Dagaalku marka hal saac buu socday, 5tii subaxnimo bilowday.
May. Wallahi walaal ma socon.
Ma socon, 5 saac buu socday jiro maxaa
Wallahi may. May.
Walaale, walaale, ma soconayo horta.
War niyo ma socon jiir taa anaa
Dhegeysta.
Dee dee Jiro.
kugu beeninaya adeer. Wallahi 5 saacadood buu socday.
Warar anaa joognay u kaadiyo 5 saacadood buu socday, 11-adii.
Dagaalku 5 saac ma soconayo, lixdii 7dii subaxnimo garaadku yiri, lixdiina dagaalku uu bilowday.
Shirka jiro jir shirka marka garaadada loogu tegayo meeshooda la leeyahay dagaalkii weli waa socdaa, waa markii go'aamada shirka lasoo gebagabeeyey. Waxa weeye dagaalkuna wuxuu bilaabmay shantii buu bilaabmay.
Lagumaba dhawaaqi shir horta shirka lagumaba dhawaaqin, maxbad baa bilaabatay.
War waa inaa jir waxay lama socotay.
Isfahano, xabadda maxaa loo bilaabay? Shantii saaq u bilaabay ma taqaanaa? Go'aamadii baan weli lagu dhawaaqin.
Dee markaa dagaalku 5 saacadood ma socon, hal saac iyo waxbuu socday dagaalku markaa.
Saacadood buu socday, maxaa koloniyo?
Maya, 4 saacadood buu socday, 4 War maya, wallahi jiro dee dagaalku eeg, dagaalku ilaa markuu bilaabmay shantii subaxnimo ay ahayd.
Adeer, waa weydii karnaa, waa weydii karnaa. Dagaalku 5 saacadood Maya, baasha dagaalku 5 saac ma socon markaas.
Shantii subaxnimo Wallahi 5 saacadood buu socday, waayo shantii uu bilaabmay waqtiga lagu dhawaaqayna waxay 10kii eeg.
11kii subaxnimo xasbul iyo baaba dhintay. Shaakaal iyo baaba dhintay. Horta adha caddeeyaaba joogayba, raggii joogayba adha caddeeya baa ka mid ahaa. Adha caddeeyaa joogay, adha caddeeyo ma joogta, Axmedow?
Dee uu kuu sheegaya saas ahayd.
Waxay igu qorin hadduu 5 saac markuu garaadku hadlayo socon waaye.
Maya, laakiin 5 saacadood ma ahayn, 3 saacadood iyo xoogaa buu ahaa, 3 saacadood iyo xoogaa buu
Haa, 2 saacadood, 3 saacadood wuu socday. Baasha ka daaya, Ilaahay ka baqo.
Dagaalku shantii ma bilaabmay?
No, Inagaba socday halkaasoo.
Dagaalku shantii ma bilaabmay? Dagaalku shantii buu bilaabmay.
Jirow.
Markii garaadku hadlay mise yahay?
Waxay ahayd 9kii, 10kii meelahaas.
May, toddobadii bay ahayd, toddobadii bay ahayd.
War ma ahayn de, ma ahayn, ma ahayn, because nimanku waxay diidayeen.
Wallahi.
Tire bismillah.
10kii meelahaas ahayde, ma garata? Anuu de Yurub baa jooga, waxay ahayd 9kii, ma garata? Soomaaliyana markaasna 10kii bay ahayd, ma garata?
Ah, war niyow Jirow, War Jiro, may wallahi waa saas niyow.
Hadda arrinta weeryahan ma jajana.
Arrintan odayaashan ilaa yar maalin walba de waxay la taagan yihiin. Midda kale maamulka hebel buu u baahan yahay, maalin walba wax lasoo qaadanaya hadal yaroo Mudug. Bal Ilaahay kugu dhaariy, Mudug iyo SSC maxaa iska galay? Mudugyadii baa dhabarka lagu dhegan yahay oo waxaan ku uri nimankii Sacad Siciid halkan usoo fadhiyaanoo tuunji ku xaarasa banaanka u bixi karayn. Markaasuu inala doontay yidhi dhul baa idinka baahanahay. Midda kale dhulka aynu degannahay dadku miyaynu marin?
Mid baa jirta Haddaynu nahay, hal mid baa jirtaa.
Maanay dadku dhulka marin inaa isku siyaasad ma noqon karna. Dad ay Ethiopia bay noo dhaxaysa, isku xad ma nihin, xataa Ethiopia noo dhaxaysa niyo. Marka meelo aan loo baahnayn in la eedo maaha. Dhulka ay nimankaasi maalin walba ku dhawaaqayaan dhul baa halkan nagaga maqan, dhul baa caynkana. War inaad Sool iyo Sanaagna u haysanaa, Tog Dheerna waynu haysanaa, maxaynu u baahanaa? Wax looga baahan yahay ma jirto. Dastuurkaa maantana SSC inta khariiradeeda ku jirta ah reeraha degan baa ku khasban, shirkiina waa loo qabanaya. Laakiin nimankan tuugta ah ee boorsooyinka waxaan ku iska soo daba qaatay ee isdaba jiidaya ee waxaan ku uri odayaashan waxay u taageerayaan dajiro adu lama socotid.
War wax kasta waa anu dadka heeraga.
Meel Melyankii ina Khaliif berigii loo soo dhiibay lagu yidhi kusoo kala furfur baa markuu is yidhi bahasha bal dhinaca u dhacdo eeg oo arkay inay bahashii win win SSC u dhacday buu odayaasha horta xoogaa u dhiidhiibay, u qaybiyey, uu is yidhi yay kugu baarixine, bal u yara dhiidhiib. Intaasay ku difaacayaan. Markaasaa waxay yidhahdeen intay isla markiiba soo fadhiisteen, wallaahi ninkuu nala shaqaynayey isagoo waxaan ku idhi esanaman iscasilin baanu ku nidhahay, iscasilin nala shaqee, ilaa af waxna waxshooye farad falna wax duugee. Marka niyow nimanku weli halkii bay kala shaqaynayaan, abaalkii bay u hayaan. Laakiin adeer ninkaasi waa waxa weeyaan waa tuug tuug dhalay, waa ninka isku xidhay Deni iyo Ciro, ninka isku xidhay weeyaan. Waa tiim Wadani, waa tiim Wadani. Ilaa iminku wadanimadii aaminsan yahay xataa.
Watee shagaxlo.
Wadanimadii aaminsan yahay xataa.
Watee shagaxlo.
Maxay tahay madaxweyne tana maaha, taasay dadku ka dagaalamayaan, qof kastana wuu og yahay. Laakiin qof in adeer aan iimaankiisu wasakhaysnayn oo aynu shaandhaynay oo microscope aynu iskaga eegnay oo waxaan ku yidhi weligii xitaa aan niyadiisa soo gelay, niyadiisa soo gelay, niyadiisa soo gelay loo dooranaya aniyo waana ninka ku fadhiya iyo ciddii kale timaadee reer SSC laftirkoodu dee iimaankooda inaad la shaandheeyey sii daadhacdayo.
Waraa caddayo ma joogtaa?
Uu dhigay sida Xasan Aadan.
Xasan Aadan uu degan.
Uu dhigaya Jirow, Jiro, war Jiro, ma maqlaysaa?
Ma degina, uu saaran yahay Axmed baa Axmed Siinba soo dhacday maaha. Muxuu maanta la aamusay marka talo hawl buu wadaa waraa.
Ana garad.
Haa, sida garad.
Warta garad waa ku salaamaya Jiro. Kow nimanka horta ninkiina khaliifintiisa soo sharaxay dad badan hurda la'aan baa ku dhacday. Sayid Calina waa arkay qol ma xidhayo, jiir ma xidhayo, garan maayo waxbaa khaldan.
Anigu xildhibaan Cabsaa Khaliif anigu ku dheganaa ciyaalka hadda Cabsaa Khaliif taageerayaad aragtay miya? Anaa Cabsaa Khaliif 6 bilood ka hor baa idiin sheegay qolkayga inay ku jirtaa, anoo idinku soo sharaxaya waa idinla yaabaneedee, been baa sheegaysaa baa leedahay. Meel walba gacan baa noogu jirtaa, xataa waxaan haynaa maalin kula shirayey danay codadka laga duubay baa haynaa.
Haye kaad haddaba. Horta niyahow Cabsaa Khaliif runtii inaad waxa weye dadku dee hadda waxaa socota shaabad fara badan, aflagaado badan baa socota. Laakiin anigu kulley dadka taageersan oo waxa weeye caadiyan aaminsan inuu yahay hogaamiyaha hadda ugu habboon waqtigan ee dadka isku wadi kara, mucaarad iyo muxaafid iyo mid xun iyo mid caadifiya iyo mid kaleba, inuu ina Khaliif yahay baan anigu horta aaminsanahay ayna tahay.
Kacdoon baaba caawa bilowmaya, berrito la Laascaanood ka bilowmaya.
Kacdoon ah balsuu ii kaada kacdoonkaas aan arka waa dambeeyaan. Xaqiiqdan marka laga hadlo in adeer waxa weeye kuwan hadda xilka joogana iyo kuwa taageeraba bulshada dadkan ba isku diraan, laba laba la isu qaniinsiinaya, laakiin dad maaragtay wax isku wadi kara maaha. Anigu waxaan kulley aaminsanahay raayeen ina Khaliif dadku say leeyihiin maaha. Waa nin isku wadi kara bulshadan iyo dadkan, ninka keliya isku wadi kara hadda meesha kulli sharxan waa asaga. Wixii kaloo dib ka yimaada is sharaxi kara anu doon doona ma garanano, laakiin wax kasta oo kuwan hadda jooga waa dhaamaa. War ninkan hadda joogaa ilaahay baan ku dhaartay laba qof ma wadi karo. Dadkii oo dhan baaba kasoo horjeeda, ummadii oo dhanba waxa weeye dadkii way caayayaan, ummadii magacyo u kala samaynayaan. Somaliland baa la ahaan jiray, halkanaa la ahaan jiray, wax lasoo dhaafay oo layska soo meedhay oo dadka kasoo baxeen oo waxaweeye layska soo sacabadan layska soo mariyo liyo warwar xaladhale ha layska noqdo oo heshiis laga gaadhay oo talo laga sameeyey oo dowlad heshiis laga gaadhay oo talo laga sameeyey oo dowladda la dhaafiyo oo waxaweye dad waxaweeye nin maaragtay nin maaragtay nin maaragtay oo ummaddaa dhanna u siman siyaasadaha ee gobolkana, siyaasadaha ee gobolkana.